Shirka sanadaha ee la dagaalanka gudniinka hablaha oo ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo wada qabanqaabiyey wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo dalladda Nafis Network, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka socotay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland iyo weliba dad u ololeeya cidhibtirka gudniinka hablaha. Ugbaad Axmed Xaashi oo ka mid a saraakiisha sare dalladda Nafis Network oo furitaankii shirka ka hadashay ayaa waxay sheegtay in laga doodi doono waxyaabihii sanadkii hore la qorsheeyey iyo waxa sanadka dambe uu noqon doono yool.
Shirkeenani waa shir sanadla ah, sanadkiiba hal mar la qabto, loogu talagalay hawshii aynu soo wadnay sanadka inaan iska wareysano: maxaa inoo qabsoomay, maxaa carqaladina haysata, xagee baynu sanadka soo socda u dhaqaaqayna. Marka shirkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda iyo dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nafis Network iyo dhammaan daneeyaashii ciribtirka gudniinka gabdhaha. Maanta insha Allah wada joogi doonaa, waxaynu ka wada hadli doonaa, discussions baynu sameyn doonaa ama panel discussion isagana lagaga hadli doono sidee baynu heli karnaa siyaasadii FGM-ka iyo sharciga FGM-ka.
Munamahad Jaamac oo ah madaxa jinsiga ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa iyana ka hadashay shirka.
Shirkeenan maanta waa shirkeenii sanadlaha aynu horeba u qabsan jirnay, kaasoo aynu kaga hadli jirnay xaaladda FGM ku marayo iyo isxog weydaarsi ka wasaarad ahaan iyo ka international iyo ka UN taba. Marka shirkeenan maanta ilaa 12-kan wada joogi doonaa, arrimahaasaynu falaqeyn doonaa insha Allah, say Ugbaad u sheegtay.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Bile ayaa waxa uu sheegay in la dhammaystiray siyaasadda gudniinka hablaha oo loo gudbin doono golaha wakiilada.
Shirkani sidii horeba loo sheegay waa shirkeenii sanadlaha ahaa, sanad walba aynu marka qabsan jiray. Waxaynuna isku xog weydaarsanaa halka ay marayso arrintii gudniinka habluhu. Waxaa alxamdulilaahi oon idinku bishaaraynayaa intii arrintaa lagu soo jiray inay maanta halkii ugu fiicnayd marayso. Arrintani waxay soo socotay muddo dheer, ilaa muddo 30 sano ku dhow. Xukuumad ahaan arrintaa go'aan iyo mowqifyaa nooga yaalla. Waxaanu istusnay waxa lagu xakamayn karaa inay yihiin siyaasadihii iyo xeerarkii arrintaa lagu xakamayn lahaa inay dowladdu dedejiso soona saarto. Iminka waxaa final ah siyaasaddii gudniinka hablaha wasaarad ahaan naga dhammaatay. Aanu isle aniga wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku siyaasaddaas dhowaan baan golaha u gudbin doonaa insha Allah wiigga soo socda. Consultationkii ugu dambeeyeyna waynu qaban doonaa, waanu idinku soo casumi doonaa. Warka wanaagsan aanu maanta haynaa waxa weeye in siyaasaddaasi soo afgo'day, golihiina ay tegeyso, dowladduna ay ka midaysan tahay. Insha Allahna aanu rajaynayno in si deg dega gacanta loogu taago siyaasaddan uu inoogu xigi doono xeerkii. Arrintan waxaa keenaya inaynu mar walba ka shiro ama hadal haynaana waxa weeye waa dhibaato jirta oo aan la inkiri karin oo guryaheennii iyo caruurteennii iyo hablaheenniiba haysata, waana lagama maarmaan inaynu mar walba sidaa uga shiro. Waxaana u malaynaya ilaa intaynu guule ka gaadhaynana dadaalada iyo shirarkaasina way inoo soconayaan. Dhammaantiin inta nagala shaqaysa arrimaha hay-adaha nagala shaqeeya, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Insha Allah dhammaanteenna waxaan rajeynaya inaynu wada guulaysan doono. Shirkuna waynoo furan yahay.